Insha Allah codsiga suldaanka anagoo tixgelinayna waxaan kusoo dhaweynaynaa garaadka Garaad Agi si uu yidhaahdo laba kelmadood. Waqtigu waa cidhiidhi, waxaan rabnaa insha Allah hadalka in la koobkoobo, hal hal daqiiqo, laba laba daqiiqo, mahadcelin iyo ducaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan la qabaa suldaanka iyo akhyaartii ka horraysay haddee xafladda tan quruxda badan ee boqorkayne Boqor Burhaan lagu caleema saarayo, waana bogadinaynaa, waana soo dhaweynayna. Sida uu Suldaan Maxamed Cabdi Side sheegay, wafdigu wafdi ballaaran waaye, 56 qofood baan ka koobnayn. Haddee waad ku mahadsan tihiin sida quruxda badan oo bilicda leh oo Soomaaliya ugu soo aruurtay, dhinac kastaba ka timaadee, aad ayay noo qiirogelinaya, waana soo dhaweynayna. Intaa waxaan raacsiinayaa, mar haddii imaamkii fadhiyo, waxay ila tahay caqli layma istaajin, duubabkiina waa wada joogaane, hal shiri baa rabtiinaan malaya. Allay lehe, Boqor Burhaanna wayga mudan yahay, idinkuna wayga mudan tihiin, laakiin in loo duceeyo maahine beriga wax kale igama suuraabaan. Bintiga ka yeel Boqor Burhaan, saddex waalxaadoo ba ku taal, Ilaahow bintiga ka yeel, Ilaahow bintiga ka yeel, saddex waalxaadoo ba ku taal, bintiga ka yeel. Boqor deegoon bacaawehayn, ar boqor deegoon bacaawehayn, Ilaahow bintiga ka yeel, boqor deegoon bacaawehayn, Ilaahow ar boqor deegoon bacaawehayn ka yeel, ka yeel, barwaaqaas oran bintiga, allow boqor Burhaan ka yeel, arbarwaaqaas oran bintiga, allow boqor Burhaan ka yeel, bintiga ka yeel. Soomaaliyaad u duuban tahay boqor.